Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: malaayiin xoolodhaqato Soomaali ah ayaa weli ku sugan xaalad adag oo xagga abaarta ah, waxaana qaarkood ay ka waramayaan xaaladooda nolosha. Warbixino kala duwan oo meelo kala duwan oo dalka ka yimid ayaan idiin haynaa. Xisbiyada Somaliland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo doorashada Somaliland oo uu soo qabanqaabiyey guddiga doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa lacag ugu deeqday guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay mushkiladda xagga guurka, gaar ahaana dhaqaalaha ku baxa wakhtiga arooska oo ay sheegeen inuu aada u badan yahay. Olole nadaafadeed ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo in muddaha socon doona, waxaana dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ay ganaax ku soo rogtay dadka biyaha wasaqaysan ku daadiya waddooyinka ama sidoo kale qashinka ku daadiya. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorashada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankani oo ka dhacay xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, ayay komishanka doorashooyinku kaga warbixinayeen halka ay u marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ka dhici doona bisha Maaric 28-keeda. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa ka warbixiyey kulanka maanta dhex maray asxaabta siyaasadda, hogaamiyeyaashooda iyo komishanka. Waxaanu sheegay inay ka xisbi ahaan taagan yihiin in doorashadu ku dhacdo xilligeedii.
Komishanka doorashooyinka qaranka waxay ka warbixiyeen diyaargarowgoodii. Waxaa maanta ka diyaara kaadhadhkii qaybintoodii oo ay labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha January 21-keeda. Laba laba gobol baana loo gelayaa. Waxay kaloo noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha Maarch 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyinkii qabtaan. Qorshaha jaangooyada ayna tuseen waxa weeyaan iyaga wakhtigoodu aad buu isugu hagaagsan yahay, aad buuna isugu beegan yahay, wakhtiga ay ugu talagaleen baana doorashadu ugu dhacaysaa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Qodax ayaa iyagu dhankooga sheegay mowqif ka gedisan ka uu qabo afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, waxaanay ka warameen mowqifka ay taagan yihiin xisbiyadoodu.
Runtii waxay noo sheegeen oo saddexda xisbi u sheegeen, marka magaalooyinka waaweyn laga reebo, in dhulka Baran ilaa Saylac marka la qiimeeyo in abaaro ba'ani ay ka jiraan dalka gebi ahaanba, waanay sii kala badantao gobolladu inay sii kala badan yihiinna waa ay noo sheegeen oo abaartu ay ku kala badan tahay. Markay isku celceliyeen waxay noqotay dadkeennii 57% waxaan magaalooyinka jooginee miyiga joogaa inay ka qaxeen dhulkii ay deganaayeen oo abaarta ay si xun u saamaysay, oo 57 ay noqotay xaaladda Somaliland abaaraha ka jira inay aada iyo aada u xun tahay ayay noo sheegeen. Horta annagoo danaa waxaanu aaminsannahay dee caadiyan dalkan inuu doorasho galo waanu aaminsannahay. Ummadda 57%-a wixii laga yeelayo iyo wixii go-aanee laga qaadanayana ise waxaanu ka dhiganay maalinta.
Annaga xisbi ahaan noolama muuqato dadkaa dee shacabkaa kala hayaamay ee xoolihii ka leedeen, ee qaarkood Itoobiya galeen, qaarkood Puntland galeen, ee ninkii Togdheer joogay maanta uu joogo Lughaya, kii Muradisheex joogayna uu Hawd guntii galay amba Itoobiya galay. In maanta dadkaas ee durbaandushooda ku dul garaacno oon ku dul loolanno annaga xisbi ahaan noolama muuqato. Markaa kolley dee wixii qaranku yeelayo waa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay mashaakilka ka dhashay xagga guurka, gaar ahaana dhaqaalaha faraha badan oo ay sheegeen inuu ku baxo arooska.
Fagaare ku yaala magaalada Balad Xaawo ayaa mas-uuliyiinta maamulkaasi waxa ay bilaabeen barnaamij wacyigelina oo ku saabsan khafiifinta guurka, inkasta oo mas-uuliyiinta qaarkood ay xitaa faragelin ku sameeyeen goglaha guryaha la dhigo xilliga arooska. Baashi Deeq Macalin ayaa warbixintan ka soo diray Balad Xaawo.
Maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa awaamiir cusub kusoo rogay guurka lamaanaha, iyadoona arrintaani ay soo dhaweeyeen shacabka iyo bulshada ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Balad Xaawo Maxamuud Xeyd Cismaan ayaa maanta shacabka degmada kula hadlay fagaaraha weyn ee Argada, iyagoona sheegay inay khafiifiyeen dhaqaalaha ragga ooga bixi jiray guurka, taa oo ay ku tilmaameen in ciddii ka hor imaado ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan.
Arrinka guurka waa laykala hadlay. Guurku Ilaahay baa keenay, waa taraw, waa sharaf iyo cizi, waa nolol iyo qoys. Hadday gabadhi tiraa 500,000 ha lagu arooso, oo ninkii jinni iyo jaar meeluu ku habtaba ama cid halaga ama dhul ha gadee oo ku arooso, maxaa la biilanaya? Ilaahay baa loo qabaa kuleed oo dhulkan lahaa la soo gada, Ilahay baa loo qabaa. Maxaa Ilaahay qofaan qabin maa jiro. Sida culammada ay kala hadashay, annagu gabdhaha anaga wey, annakaa dhalnay, anigaana shan baa dhalabsaday. Ninku u imaadana sitaa ayadaa ku siinaya. Gabdhuhu lama nicin, ma necbin, waa gabdhahanagii, waa walaalaheen, waa kuwii nala dhashay, waa kuwiina dhalay. Ma aha inaan necebnahay, laakiin waxaa meesha tabar baa meesha taala. Guurka in la raqiisiyo yuu ku fiican yahay. Xadgudub diineed baa yaalla meesha, zinaa taalla meesha, faaxishaa taalla, in laga hortago. Sidaa marka intaa usoo kubin qof aysan u rornayna male. Annagu hadda naagama guursanan, naaga fara badan baa qabnaa. Gabdhaha hadda naaga door ma lihin. Adinka dhallinyarada ah iyo dadka tabarta aan lahayn oon naagaha guursan karin oo cidna u guursanaysan jirin, inay guursadaan baa lagu talagalay. Gabdhaha waxaad arkaysaa guursan waaya iyakana. Guursada sariir aad ku seexatay, waxaan cuntaa daasha, Ilahay baa maad iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadna aasha.
Taas sidaas weeyaan, waa saddexdaas shay weeyaan oo daaqadaha hadduu guriga saddex daaqadood yahay waxay noqonayaan saddexda daaqadood iyo albaabka. Haddii laba daaqadood uu yahay, labada daaqadood iyo albaabka weeye. Barandada dhar laguma xidhayo, gudaha wareeg laguma xidhayo, fadhi lama dhigi karo, armaajona lama dhigayo, armaajo lama dhigayo. Fadhiga buushbuushka oo Nairobi iyo Xamar laga dalbana asagana lama dhigayo, asagana lama dhigayo, waa la mamnuucay. Waxaa soo haray xafladda labaad oo waar noo weliimey buu yidhi, neef ari baad noo qashay. Marka weliimada waxaa weeye waa ari ayaa la dhigayaa, weliimatul cursi baa la yidhahdaa. Ari baa lagu qalayaa. Ariga la qalayo hadday gabar tahay waa saddex neef oo ari iyo raashinkiisa iyo waxa la socdo. Hadday garoob tahay waa laba neef oo ari iyo raashinkiisa.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Waxaa weli aafada abaartu ay ka jirtaa deegaano badan oo ka mida dalka, waxaana deegaanka la yidhaahdo Ceel Afweyn laga soo sheegayaa in dad ku nooli ay sheeganayaan inaan wax gurmad gargaara la gaarsiinin, kuwaasi oo xaaladoodu ay aada u liidato. Axmed Mursal ayaa warbixintan inoo soo diray.
TV-ga caalamiga Universal oo maalmihii ugu dambeeyey safaro googoosa ku marayay meelaha sida daran ay abaaruhu u saameeyeen, waxaanu kormeer ku tagnay qaar ka mid a deegaanada bariga kaga teedsan degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku nool yihiin deegaanadaas dad xoolo dhaqato ahaa. Si aanu uga soo tabinno baahiyaha iyo cabashooyinka dadkaas abaaruhu saameeyeen, waxaanu wareysiyo kala duwan kasoo qaadnay dadka ku nool deegaanadaas, kuwaas oo nooga warbixiyey sida ay abaaruhu u saameeyeen deegaanadooda, waxayna yidhaahdeen:
Annaga oo ah ka tirsan tuulada Dhadhinyaxye oo hoos tagta degmada Ceel Afweyn, dhinaca bariga ka xigta qadar yar. Abaartu dhulka way wada saamaysay, wayna wada haysaa, halkan qura maaha, laakiin waa loo kala dadaal badan yahay oo loo kala gurmad badan yahay. Guddida abaaruu nooma imanin Dhadhinyaxye, intaysa soo taageen weli may eeginin. Waanu u tagnay, waanu la hadalnay, hadday tahay telefoon iyo hadday tahay tigis aanu u tagnay oo aanu islaba taagnay, intaba waanu samayn, laakiin noomay dhaqaaqinin. Dadka wax dee ay u siman yihiin baa loo soo diray oo dawladdu soo dirtay, hay-aduhu soo direen, jahliyadda dibaddu soo dirtay, ummadda oo dhammi soo wada dirtay, dadkana wada gaadhsiiya baa la yidhi. Laakiin annaga 20 kiish baa naga soo gaadhayoo 20kii kiishna mooye waa la celiyey baaba la yidhi oo waaba lala noqday.
Waxaanu ka hadlaynaa Waa la ogyahay dee waddanka qaybta bari waxaa ku habsatay abaar. Abaartaasi waa lagu sii kala xun yahay, meelba siday u saamaysay. Haddaanu nahay ka tuula ahaan Dharin Yaxye oo aanu hoos tagno degmada Ceel Afweyn, si aad iyo aada oo aad u adag ayay noo haysataa. Waad aragtaanoo xoolihii, gaadiidkii, adhigii, geelii dhammaan waxa weeye wuxuu yaallaa meel kastaba, taas oo ay keentay abaarta qarada iyo baaxadda leh ee soo noqnoqotay ee aan maanta keliya ahayn.
Waxaa jira abaaro adag oo na helay, hadday gaadiid tahay, hadday adhi tahay, hadday maxay ahayd wax kastaba tahay na helay. Wax taakulaana kamaanu arag dowladda.
Annaga wax allaale wax gurmadoo dadka naga soo gaadhay, dowladda dadka caawinaysa Ilaahay u sakhiray, annaga waxba nagama soo gaadhin. Waxaanu leenahay, maxaa nala ku allaabay? Miyaan halkaa walaalahayo ku noolayn? Waanu ka cabanaynaa dadka halkaa ku nool iyo dowladdaba. Waxaanu leenahay iyo degmada Ceel Afweyn, maxaa annaga wax ayagii la tegey? Maxaa annaga naloo eegi waaya? Waxaanu ka codsanaynaa dadka wixii ay noo helaan oo deg dega inay nala soo gaadhaan.
Halka kani waxa weeyaan Darar Weyne. Waxa weeyaan waxaanu nahay dadkii barakacayaasha lahaa ee maxaan ku idhahdaa dadkii xoolihii ka bixin lahaa ee maxaan ku idhahdaa dadkii gaadiidku ka gaabtay lahaa ee dadka waayuhu qabsadeen colaad iyo abaar iyo dani tahay aanu ayna qabsadeen. Halkaasaanu ku urursannahay Darar Weyne. Waxa weeyaan aad baa dadkaasi u tacabsan yahay.
Dadka qaxoontiga baanu nahay ee Dogoble ka yimi iyo miyigiisa. Ummadda islaamka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan meelay joogaanba Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa oo jahliyadda ka codsanaynaa oo waxgaradka ka codsanaynaa oo wixii muslina ee dadkaa danaynaya ka codsanaynaa inay gurmad degdega naga.
Wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos iyo wafdi hogaaminayo ayaa la sheegayaa inay gargaar biyaha gaarsiiyeen deegaano ka mid ah magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dad badan oo ay abaartu saameysay ay ku nool yihiin. Cabdi Xasan Cabdi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo baryahanba safar shaqo ku marayay deegaanada bariga Somaliland ayaa kormeer ku wajahan qiimaynta xaaladda abaarta ku tegey deegaanada jiidda bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku safarkiisa ku soo gaalaabixiyey magaalooyinka Jiidali, Yube, Qarar, Dhoob, Biyo Guduud iyo magaalada Carmale, isagoo wasiirku dadka deegaanadaasi abaartu haleeshay gaadhsiiya deeqo biyo ah. Wasiirka oo ay safarkiisa ku weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa dhammaanba deegaanadaasi ay gaadheen si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyagoo waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi ay ka dhagaysteen warbixinno ku saabsan duruufaha iyo xaaladda nolosha ee ka jirta deegaanadaasi.
Wasiir, ku soo dhowow adiyo waftigaadu, waana ku soo dhoweynaynaa 100%. Xagga ceelasha kaa sare oo haddeer xagga sare ah muddo wuu xumaa, kuwan haddeer laga cabbi jirayna waa naga xumaadeen. Iyaga wixii aad wax nooga qaban karto waxba ku fari mayno, wasiirkeedii baa tahay.
Baahidii biyaha aada ugu taagneyd oo tii biyaha isku ilaaween reer Carmale, baahiyahoodii kale kama hadal. Reer Carmale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran.
Dhammaanteen sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay, rayrayn bay noo tahay, adigana aad iyo aad bay kuugu sii tahay. Haddaad magaaladii Carmale oo aad ku dhalatay aad maanta adigoo wasiira soo caga dhigatay oo timi, farxad bay kuu tahay. Annuna taasaanu kula qaybsanaa, kula qabnaa.
Sidaad noo soo dhaweyseen iyo qoraxdaad maanta taagnaydeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waadna ku mahadsantihiin, waana midaanu filaynay.
Wasiirka ayaa dhankiisa uga warbixiyey bulshada deegaankaasi ujeeddada safarkiisa.
Socdaalkaygii wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhaynta abaaraha iyo dadku waxa ay qabaan inaan wax ka ogaado, u kuurgalo. Kolley waan arkay, indhahayga wax badan baan ku arkay, horena waan u maqlayay dee dhibaatada ay siday abaarta u saamaysay. Waxaan leeyahay taa abaarta Ilaahay haynaga soo jebiyo, inaguna waa inaynu Ilaahay u noqonnaa, Ilaahay unbaa gacantiisa aynu ka dhigi karnaa. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa waxqabad aan diyaara oo buuxa aan idinla diyaarnahay. Haddii reer Carmalo markii hore wax badan idinka habsaameen, inaad wixii idinka baaqday aad xaqa u leeyihiin aad helaysaan, ay ceelkaasi ugu horeyso oo aan maanta idin dhagax dhigayo.
Ugu dambayntiina wasiirka ayaa ceelbiyood ka dhagax dhigay magaalada Carmale. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Baydhabo Janaay ayaa ka mid ah meelaha lasoo sheegayo in ay gaarayaan dad boqolaal ah oo kasoo barakacay abaarta ka jirta gobolada Baay iyo Bakool. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ku eegaya xaaladda dadkaasi iyo sababaha ay deegaanadoodii uga soo barakaceen.
Waxaa sii kordhaya boqolaalka qoysas ee ka soo barakacaya abaarta ku dhufatay gobolka Bakool oo soo gaaraya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Qoysaskan degmooyinka ee deegaanada kala duwan ee Bakool ka imaanaya haddana ka soo barakacay abaarta iyo biyo-la'aanta ka dhacday deegaanada qaar, maadaama jiilaalka lagu guda jiro, waxaa maalmo lugaysa ay ku qaadataa inay soo gaaraan Baydhabo, maadaama degmooyinka Bakool badankooda ay go'doon ku jiraan oo gaadiid aan laga heli karaynin. Universal oo u kuur gashay xaaladda qoysaskan abaarta Bakool ka jirta ka soo barakacay, waxa aan kula kulmay qoysaska qaar iyagoo duleedka Baydhabo jooga. Waxa ay yihiin kuwo iyagoo marar halkan soo gaaraya. Qaar ka mid ah ayaan kala sheekaystay dhibaatada ay waddada kula soo kulmeen iyo Baydhabo oo hooy, cunno iyo baad midna ugu soo horeynin.
Mayba ku koynay gobolka Bakool alle ile yeed rab horta midig maynin jare Tiyeeglow intii hoosa ku ee ilaa Eelbert Lehelow inta aata i dhatan Rabdhuuro walay unu ku koyni i Bakoolkan dhibaato i ol abaar i olana gali. Umutu meelu ku koyti arradayna baaburma galaw maan haku bahaw abaar hunga ku dhiidi baahi i oon i dhibaato ku dhiidi baaburna ma galaw dadkan adaragaase eritiyo haka guuren balaan ii megila owlaadi ii saheeda biyo eritala hasaaradi.
Hatana abaarninka daranti jiifkana an haysana oo aragday wal aaman an haysana oo gogole an haysana wal una geeka qaadan an lahayna 15 maalmoodna jid haka jarni oo ma aragne 7 maalmoodna hatu kaamkan dhatiiska noolno boor e dhibaatadaas olkaas iyo abaartaasna aragday wadankana shaanti Garaswiin ilaa Moorgaabay intii tuulo ee yama aragnay intii dhibaatadaas ku qaxda ya isla jarna.
Sheewka irtayno saarani owlaada garabka hajiidani shambir iyanta ka noolna wal una haysana maleh eeda dhaban la kulungni abaalay oraha ku guurni beero aynu walama kabana abuurkii likridiya ka jara eeda dhibaatanayn hayta dhabka ilaahaynoo bii una dhan intii walna nin qobodoo gargaarna haniila deero biina nin qobodoo baadna nin qobodoo walnana siyo fadaan.
Gobollada Koonfur Galbeed waxaa lagu taliyaa inay ka midka yihiin gobollada dhibaatada ugu badan ee abaarta ka jirto, maadaama beeraleyda 2 sano wax dalaga u soo bixin, halka xoolo dhaqatadana ay sheegayaan inay abaarta ay ka baabi'isay lo'dii ari ay dhaqan jireen, taa oo ay ugu sii dartay biyo-la'aanta jirta. Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa Universal u sheegay in arrintan ay bilow tahay oo xarumaha Baay iyo Bakool oo ay ku soo qulqulayaan boqolaal qoysas ah oo deegaano kala duwan ka imaanaya, kuwa oo u baahan in gurmud gargaar loo fidiyo.
Saamaynta abaarooda kuwaalati bulshada ha ahaada fadhi Shabeellada Hoose, ha ahaada fadhi gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Abaarogaasay tahaziyaadii way dheri ka ahaa bulshadii oo mayla raayay barakacyaal siyaabo kala shal duwan jaray dad birshay oo colaadku barakacay degmooyinka weyn ka galeen sida Xudur iyo Baydhabo iyo walba deganaayeen. Way kala jiray hatana mayla raayay dad oo hab nagadaay oo haada fadeen qaxootiyaalka xare qaxootaha ku nagadeen ama hareya barakacyaalka ka noolyihiin dalka gudaha haada fadeen deganaanshaha dalku koy daraadiis yoo hangnagadaayeen. Marka yoo hanagadaayeen way la kulmeena xilli dalagana liidida ama roobabka anjarna bulshadana may la raayay baadiye ka tiirsanta intiya badan baadiyadii hoba beero iyo xoolaba dhibaato deeran oo rooblaan daraadiya ka dhihi beledka silikrooga adkaada eedan adkaadas.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaa weli laga dayrinayaa sidoo kale xaaladda dad badan oo Soomaaliyeed oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Waxaana dad badan oo dadkaasi ka mid ah oo xoolodhaqato ahaa ay hadda ku nool yihiin xeryo dad barakacayaal ah oo ay dhisteen kana dhisteen deegaano ku yaala, sida lasoo sheegayo, deegaanka la yidhaahdo Oog. Waxaana halkaasi ku booqday waryaheenna oo warbixin ku saabsan arrintaasi soo diray Yaasiin Baaldahab.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay isa soo tarayso xaaladda qalafsan ee abaaruhu u geysteen dadka xoola dhaqatada ah, ayaa telefishinka caalamiga Universal TV kaamka ugu weyn ay ku dhaqan yihiin ku dhowaad 60 qoys oo iyagu maanta fara madhan ka taagan duunyadii ay lahaayeen, islamarkaana baaq u diray xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa samatabixinta dadkan abaaruhu ay waxyeel. Hooyo, marka hore magacaa?
Waxaa la yidhaahaa Maryamo Cali.
Halkan intaad ku sugnaydeen?
Waxaanu ku sugnayn muddo dhowr iyo 20 habeena.
Waan gartay.
Markaa bal xoolihii ka waran iyo abaartayda haysataa.
Xoolihii dee ka warramay.
Haye.
Wax xeradii maratay iyo waxaan weli wax culaalad lahayna ku jiraanba waanu leenahay.
Haye.
Dee waaye.
Dadkiinan meesha degay, halkan degay, bal maxaa tihin idinka? Maxaa isku keenay?
Waxa kaaye isu keenay dadkii guuray ee coodan la qabtay ee hayaamay ayaanu ahayn.
Haye.
Dabadeedna markii aanu geediga ahayn ee gawaadhidii wax caawamo naloogu soo gurmaday oo dadkii reer miyiga ahaa noogu gurmaday iyo wax gaadiid ku soo guuray, inahan ayay nagaga googo'da socodkii aanu soconaynay dee ku soo soconay dhulka.
Waan gartay. Haddeer xoolihii maye? Bal xoolihii ka waran.
Xoolihii dee aygaasaa wixii waxna dhammaaday, wixii kalena dee aygaasay u qurbaab tageen.
Mahad Ilaahay baa iskale, wax kastoo dhaca Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaanu nahay dadkii reer miyiga ahaa, waxaanu nahay dadkii ka yimi gobolka Sanaag iyo gobolka Saraarba, waxaanu nahay dadkii ka soo noqday Coodanle. Halkan markii aanu maraynay waynaga goosatay wixii aanu haynay, halkaas faraha kaga baxeen. Ilaahay baana loogu mahadnaqayaa. Waxaanu annagu markaan nidhi war aan meel isugu tagno oo halayna arko, oo haddiiba dawladdan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hayna aragto oo hayna arko, dad kasta oo walaalaheena hayna arkaan. Iminkana waxaan halkan uga baaqaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dawladdan uu hogaaminayo iyo dadkan muslimiinta ah ee kala walaalahayaa inayna soo gaadhaan. Waxaa loogu daran biyola'aanta, waxaa loogu daran cuntola'aanta. Hadda waxaanu aad iyo aad ugu cabsanaynaa xagga caafimaadka, xanuuno iyo waxay nagu soo dhexdhacaan baanu ka baqaynaa. Waxaa noogu sii daran xilliyadii dhaxantu aadka ugu faraha badnayd baanu ku jiraa. Inaanu dhiraha habeenkii hoosta ka gallo ayaan meesha ugu soo ururay. Hadda dhaxantaa noogu sii daran.
Dowladda iyada barakaysan waxaanu u diranaynaa baaq, waxaanu leenahay walaalayaal, na gacan qabta, na eega waxa maanta na haysta, na eega idinkaa mas'uul.
Leeyeen Yaasiin Baaldahab, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Og.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha iyo qeybaha kale ee bulshada beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kaga hadleen waxay ku tilmaameen dhulboob lagu hayo deegaanada ay ku nool yihiin. Waryaheena magaalada Muqdisho Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mida nabadoonna iyo salaadiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta Muqdisho kulan ay ku qabteen waxay cabasho kaga muujiyeen hanti dhulboobeed lagu hayo. Waa kuwaan qaar ka mida salaadiinta iyo wasiirka wasaaradda isboortiga ee dhallinyarada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay kulanka.
Dowladda federaalka 10 jeeraan u dacwooni, warkaaynana wax kama qabanin. Dowladda hadday wax dhacaan ee amba Kismaayo ka dhacdo, amba haddii kale Marka ka dhacdo, amba ka dhacdo Jowhar, amba ka dhacdo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo intaa iyo magaceedii ka dhacdo iyo Cadaado iyo ka dhacdo Ceeldheer iyo Masagaway, wafdiyay dirtaa, diyaariga qarash ku bixisaa, wafdigaasaa ka tala bixiyo, waa loo kala garqaadaa. Ununka wax nagula diidi ma sheegi karno. Dowladda dadka ay u dhaaratayaan ka mid nahay, shacabkeediyaan nahay, 100 jeeraan u dacwooni. Waxaanu aragnaa nimanka naxoogayo dariiska dowladda wataan oo meesha joogaan oo qoryaha sitaan, naas nuujis inuu jiraan qiyaasaynaa meesha wacdaan haddii nahay.
Ninkii walaalnimadiisa rabo waa la jiraa, qofna fuquuqi mayso. Ninkii oo ma aragtay walaalnimadiisa rabana xumaantiisa uu tagaa. Waxaanu sheegaynaa dowladda dhibaatada intay ka dhicin masiibo waxaa layidhi dheg la qabta ma leh, dheg la qabta ilaa daba la qabta ma laha. Masiibada intay kicin dowladda federaalka ha ku baxda meesha, haddaysan ku bixinna dhibaatada ka timaada iday aabba leedahay. Wax allaala wixii ka yimaada dowladday aabba ay dhihi doonaan. Laakiin wacdaanow iddeyn lagugu day maayo, aan isdayn waa lagugu dayaa.
Laakiin kulli xaraaraan hayso, wax maantana kala gaari kara ma leh. Marka waxaan leenahay nimankii hadda inta katarabiil keenseen tii hore u adkaysi weyne, oodi waa u adkaysi weyne, oodi anigoo la yaaban oo see wax yeeshiin leenahay, haddana waxay la yimideen katarabiilo iyo qalab badanay la yimideen. Dhulkii waxay yeeleen meeshii la deganay iyo meeshaa la deganeen iyo dhulka danguudahay wixii ay isku darsadeen. Marka waxaan leenahay arrintan sida loo sheegi waaye, markaan waa adkaysa weyni, culeys baa yimid. Marka waxaan rabnaa nimankan walaalahayne, maalin dhoweed waxaa laga sheegay meesha Ninkii dhulka oo anaaba leh dhahay wuxuu leeyahay dhulkan anaa iska leh, laakiin wadaan ismaanayaa loo sheegin uu yidhi.
Waa meeshii hasha daaqaysay, rida daaqaysay, saca daaqaayay oo ciddana ay kulamada ku qabsanaysay waay. Hadday Geel Dheere tahay, hadday tahay eriyada Carbis, hadday tahay bari inta laga hadlaayo. Hadda wax taagan oo hadda taagan waa guud ahaan, hadday tahay Carbis, hadday tahay Geeldheere, hadday tahay xeebta, meel walba oo ay arrintaani ka taagan tahayna waa la tegaa, loona istaagi maayo, lagana hari maayo. Waana mahadsantihiin.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Olole nadaafadeed oo ballaaran ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo in muddo ah socon doona. Waxaana la sheegay dowladda hoose inay soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay ganax ku soo rogtay dadka biyaha wasaqaysan ama qashinka ku daadiya magaalada. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Ololaha nadaafadeed oo maanta mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo qaar ka mid a shacabka ku nool afarta xaafadood ee magaalada ay ka sameeyeen wadooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid loogu talagalay in bilicda magaalada lagu soo celiyo, islamarkaana looga hortago inay cudurro ay ka dhashaan qashinka yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay shacabka ay ka cabanayeen qashin fara badan oo soo buuxdhaafiyey qaar ka mid a wadooyinka magaalada. Shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa la arkayay iyagoo qashinka ku guriyay gacmahooda, waxaana arrintaasi si weyn usoo dhoweeyey shacabka ku nool degmada Gaalkacyo. Cabdulaahi Calinle oo ah madaxa faydoorka ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ololahan uu soconayo muddo badan, islamarkaana waxa uu digniin u diray dadka qashinka ku dhex daadiya wadooyinka magaalada.
Dadka waxaan ugu baaqahayaa ku shubahaya magaalada biyaha jidadka la nadiifinayo inay ka daayaan, inay ka daayaan. Waa baaq, baaqaas ciddii ka dhaga adagta hay-adaha ammaanka ayaa wax ka qaban doona, waana waxayna mutaysan doonaan ganaax lacageed iyo mid xabsi intaba. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka sheego gaadiidka ama dhikilooyinka aan idhaahdo qashinka bannaanka geeya ee ayagu caadaystay inay intay iska qaataan qashin meeshay rabeen ay geeyaan. Dadka dalka waxaa ka masuula dowlad, dhulka dowlad baa mas-uulka ah, shakhsiyaa dhulka mas-uulkama ahan. Waxaad rabtaanna kuma samayn kartaan. Hay'adaha amniga arrintaa waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan arrintaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ayagana baaq uga jeediyo dadka inta diyaaradaha ku soo dhoofiya xashiishadda keena magaalada iska tuurtuuriyeeya ee cidina aysan wax lacaga ka qaadin. Dadka ayaga waa dadka jaadka gata, waa caddaynaynaa. Qashinka ka soo baxa jaadka waa inay iska nadiifiyaan goobaha jaadka lagu gado.
Degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu baaqay hay-adaha ku shaqa leh nadaafadda inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada, isagoona intaasi ku daray in shacabka looga fadhiyo inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka.
Sida la sheegayba, magaaladu mudday burbursanayd oo aan shaqo laga qaban, colaado iyo barakac iyo waxbaa dhacay. Waxaa dib loo abaabulay nadaafaddii in maaragtay mar kale kambayn la qaado. Kambaynkanna wuu socon doonaa haddii la idmo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadkani ma haystaan tuuliskii iyo qalabkii loo baahnaa inay shaqadooda ku gutaan, ma haystaan. Waxyaalo dhan badan oo facilities ah ka dhiman. Innaguna ka gamban mayno mana ka hagranayno. Wixii aan qaban karno inaan qabanno waa ku dadaalaynaa. Hay-adaha ku shaqada leh sheega inay nadaafadda ka shaqeeyaan waa la xisaabtamayaa. Wax ay qabteen waa iska yar tahay, wayna badan yihiin hay-adaha cluster washka maalin walba isugu yimaada oo riboodyada dira inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Hay-adahaas waxaan leenahay waa laydinla xisaabtamayaa. Waxaad ummadda u qabataan waa wax la arki karo oo la taaban kara inay noqdaan. Haddii kale ma soconayso dadkan magaciisa in maaragtay inta mashruuc laga dhigto donoriska loo gudbiyo, la yidhaahdo Gaalkacyaanu nadaafad ka qabanna, iyadoo wax laga qabtay aysan jirinin. Arrintaa ma dhici doonto, dabagal baa la samayn doonaa. Ciddii wax qabatay ciddii kalena annaga kala caddaynayna haddii lahayd ma donoriskan annaga la xiriirinayna.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Booliiska waddanka Israa'iil ayaa su-aalo weydiinaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana la weydiinayaa su-aalo la xiriira xagga musuq maasuqa oo lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha. Warbaahinta waddankaasi ayaa ku waramaysa inuu jiro waxyaabo lagu eedeeyay ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid tahay ganacsi iyo dhaqaalo badan oo uu dad la sameeyey iyo sidoo kale faragelin uu ku sameeyey, sida la sheegayo, dhaqaalo badan oo isdabamarin sababay iyo xidiga ka tirsan Hollywoodka oo uu la sheegay inuu maalgelin ku sameeyey.
Benjamin Netanyahu ayaa isagu dhankiisa sheegay in arrimahaasi ay yihiin brobagando la sameeyey, islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay khuraafaad ay warbaahintu sheegayso. Booliiska ayaa ra-iisul wasaaraha gurigiisa laba jeer toddobaadkan kula kulmay, waxaana ay su-aalo ka weydiiyeen arrimahaasi, inkastoo usan jeclaysan in su-aalaha booliisku ay ka weydiiyaan sida la sheegayo arrimaha musuq maasuqa. Warkii oo ikhyaaraya aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.